Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in laga dilay 20 askari oo ka mida kuweeda ilaalada xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Shiinaha. Xukuumadda New Delhi ayaa sheegtay in la dilay 20 askari oo ka mid ah askarteeda militariga ee xuduudda, kadib markii uu dagaal baani ka dhex qarxay iyaga iyo kuwa Shiinaha. 20-kan askari ayaa lagu dilay buurta Himalaya oo ah xuduudda ay ku muransan yihiin labada wadan, oo baryahanba uu ka aloosnaa khilaaf xagga muranka xuduudda ah, sida uu sheegay khabiir la yidhaahdo Fibi Narag oo ah isagu professor wax ka dhiga jaamacadda Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka. Ayaa laga soo xigtay isaga oo leh tani waxa weeyaan tu iyadu markaasi socotay 50 sano oo amaba nus qarni, islamarkaana ah khilaaf soo jiitamayay muddo dheer. Buuraleyda Galwan iyo Himalaya ayaa ah xuduudda ugu badan ee labada wadan murankooda uu ku salaysan yahay. Dowladda Hindiya ayaa hore u sheegtay inay dowladda Shiinuhu xoog kaga qaaday amaba ay dhul kaga darsatay dhulkeeda cabirkiisu yahay 38,000 oo kilomitr square. Waddada magaalada Ladakh oo ah waddo iyadu ay rabto Hindiya in ay ku ballaadhiso ganacsigeeda xuduudda Shiinaha oo ay rabto inay ku kaabto kaabayaasheeda dhaqaalaha ayaa soo dedejiyey dagaal ka dhex qarxa labada wadan. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa iminka arrinta ka hadal, balse Hindiya, saraakiisha Hindiya ee wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac. Xiisadan ayaa ugu daray sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo 73 maalmood ay xaaladdu cakirayd, islamarkaana uu xadku ahaa mid aan gebi ahaanba cidi ka gudbin. Dowladda New Delhi ayay tani dhibaato u soo jiidaysaa kadib markay qaadatay brogaraamka ah ina kaabayaashada dhaqaalaha ee xuduudda ay la wadaagto dalka Shiine weynaha. Balse tan ayaa arrintu ka dhigaysa arrin cakiran, maadaama xaaladdu oo imika noqotay mid gacanka hadal ah, waxaana laga warwar qabaa inay xaaladdu noqoto tu aan markaasi la maarayn karin. Meshan Horan oo hore u ahaan jiray safiirka dowladda Hindiya u fadhiya dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay inay tani tahay dadaal uu wado dalka Shiinuhu iyo daandaasi ka dhan ah wadamada ku gadaaman dalkaasi. Maruu la hadlayey warbaahinta ayuu sheegay inay tani daba socotay kadib markii uu daandaansi hore uu sameeyey dalka Shiinuhu oo uu rabay inuu ku sharciyeysto dowlad badda loo yaqaano badda Yellow Sea Taiwan, oo ah badda iyadu ay sharci ahaan leedahay Taiwan. Waxaanu meel marsaday isaga oon la tashan Hong Kong iyo jasiiradda Taiwan midna. Shiinaha ayaa ka duulaya baa laleeyahay iminka inuu iska caabiyo amaba uu ka hortago dagaalka uu sheegay inuu ka dhexeeyo dalkaasi Australia iyo dhaqaalihiisa iminka uu naafeeyey xanuunka COVID-19 ee bishii Disembar ee sanadkii hore ka qarxay magaalada Wuhan ee dalka China. Saraakiisha Hindiya iyo xusbiga dalkaasi ka taliya BJP ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa iminka xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana doonaya inay shir deg dega ka galaan si ay uga jawaabaan dhibaatadan ku timi iyo duulaanka lagu soo qaaday ciidamadooda xuduudda Shiinaha. Dowladda Hindiya iyo dowladda Shiinaha ayaa ah dowlado iyagu ku hubaysan quwadda nuclearka, islamarkaana dagaalkooda uu sababi karo inuu gebi ahaanba uu meesha ka saaro ama baabiyo qaaradda Asia, maadaama labada wadan ay yihiin labada wadan ee adduunyada ugu dadka badan. Balse dowladda Hindiya ayaad moodaa in ay ku furan yihiin dagaalka xagga xuduudda ee ugu badan marka la eego wadamada ay xuduudda isku hayaan, oo ay kow ka tahay dowladda Bakistan, Sri Lanka iyo Shiinaha. Tan ayaa ka dhigaysa xaaladda mid cakiran, balse waxaa istaagay waanwaanihii iyo dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ay wateen saraakiisha labada dhinac. Suxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in laga dilay 20 askari oo ka mida kuweeda ilaalada xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Shiinaha. Xukuumadda New Delhi ayaa sheegtay in la dilay 20 askari oo ka mid ah askarteeda militariga ee xuduudda, kadib markii uu dagaal baani ka dhex qarxay iyaga iyo kuwa Shiinaha. 20-kan askari ayaa lagu dilay buurta Himalaya oo ah xuduudda ay ku muransan yihiin labada wadan, oo baryahanba uu ka aloosnaa khilaaf xagga muranka xuduudda ah, Sida uu sheegay khabiir la yidhaahdo Fibi Narag, oo ah isagu professor wax ka dhiga jaamacadda Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka, ayaa laga soo xigtay isaga oo leh tani waxa weeyaan tu iyadu markaasi socotay 50 sano oo amaba nus qarni, islamarkaana ah khilaaf soo jiitamayay muddo dheer. Buuraleyda.